Guddoomiyaha gobolka, ishaadii baa gacantaada ka celcelinaynaa. Haddaad isha mini aan gacanta aan kaa qabanay oo aad diidan tahay, dee caafimaadkaada yaqaan. Isha iska buji, aday ku taallaa.
Mashruuca markii lacagta la rabo nagula cuno oo dhowr milyan oo doolar nagula qaato, kabacdi la dhihi doonaa sheekadan way soco weysay, hala wada shaqaysto, nin walbana rinjigaa iska bedelo. Haddaysan dhicin dhagdhagaa lay bajiyaa laysoo qabto.
Lacagtii oon ku dhacaynin akoon dawladeed oo lagu shubanayo, sida naloo sheegay annaka lambar Hormuuda, akoonay ku dhacaydana aanaa war ka hayn. Waxaa naloo sheegay in shakhsiyaad bajetyadaas loo saxiixay.
Dad masaakiin baa nahay, mootooyin kirooyinaa wadnaa, $10 ka tuurnaa, biil iyo ehel iyo qaraabaan ka biilnaa. Annaga waddankeenna annagoo amni aanan haysan, waddooyinka sharci dalaha noolaku dilo, magaalada biyo ceegaaga, canshuur $15 bishii aan bixinno, waxaan dhagaxooyin waddooyinka qaar aanan mari karin. Haddeer waxaa nalagu soo kordhiyey cunuqabateen 15 maalmood inaanan shaqaysan karin.
Qabnaa maantana ma shaqaysano, meeshaan taagan qoraxdaan taagannahay, waa maalinta meenisay nugu tahay, iyadoo 15 beri maalin waddada iska xirmayso oo madaxweynaha loo xiri lahaa, iyadoo 15 beri ay tahay madaxweynaha loo xiri lagu leeyahay oo gurigaaga sii joogayso.
In ku dhow 100,000 oo bajaaj ayaa ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dhaqan galaya amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qaybinayo maalmaha ay shaqeeyaan mootooyinka bajaajta, iyadoo mootooyinka lagu buufinayo xarfaha A iyo B, taasi oo ka dhigan in mootooyinka ku xardhan xarfaha A ay maalin shaqeynayaan, halka kuwa ku xardhan xarfaha B maalin kale ay shaqeynayaan. Ilaa afar xarumood ayaa loo diyaariyey buufinta mootobajaajta, kuwaas oo ku kala yaala Madiino, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Cabdicasiis. Waxaana lagu buufinayaa khidmad dhan $35 oo laga qaadayo wadaha mootobajaajta. Inagoo u kurugalayna dhaqangalka amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, ayaan booqanay mid ka mid ah goobaha lagu buufinayo mootobajaajta. Wadayaasha qaar oo la hadlay TV-ga VOF ayaa inoo sheegay in amarkan uu yahay mashruuc loo saxiixay shakhsiyaad gaar ah, halka qaar kale ay sheegeen inaysan awoodin amarkan.
Maanta waxay taagan tahay 15 maalmoodaa shaqaynaya, $15 canshuura lagaa rabaa ee maanta taagan tahay. Haddii laakiin tan aan ogolaano, haddaa tan aan ogolaano, waxaan idiin hayaa A E B E C E D aan igala kala dhigaa inay dhici doonto. Wallaahi oo billah oo talaa way dhici doontaa haddii A E B aan ogolaano. Hadda saacadda taagan yahay dabka waa xiran tahay, lambar 4 wuu xiran yahay. Waddooyinka maalin Ilaahay keena Xad Sheekh Maxamuud wuu naga xirtaa. Haddii Alla kabaq loo hadla, maalin Ilaahay keena way xiran tahay. Isbuucii 5 maalin, 6 maalin way xiran tahay waddooyinka. Waxaan annaga ma noogula danaynoye, ayagaa lacag ku raadsanayo. Waa wax annaga lacag noogula raadsanayo maane, wax shacabka loogu danayna haba yaraatee ma aha. Haddana waa idiin sheegaa dhallinyaroy, waa badantiin, hadda idiin sheegaa mashruuca markii lacagta la rabo nagula cuno oo dhowr milyan oo doolar nagula qaato, kabacdi la dhihi doonaa sheekadan way soco weysay, hala wada shaqaysto, nin walbana rinjigaa iska bedelo. Haddaysan dhicin dhagdhagaa lay bajiyaa laysoo qabto.
Annakoo canshuur bixiyaal ah inna la dhaho buufisaa lacag laydinkaga sii qaadaa oo $35 calaamoota, lacagtii oon ku dhacaynin akoon dawladeed oo lagu shubanayo, sida naloo sheegay annaka lambar Hormuuda, akoonay ku dhacaydana aanaa war ka hayn. Waxaa naloo sheegay in shakhsiyaad bajetyadaas loo saxiixay. Muhiimaddu waxay tahay bajetkii in la dhaho $35 mootada lagu buufinaa. Canshuur bixiya ahay, lacagtii ka horraysoo laiga qaadaya aniga intee la geeyo waay, tan intee ku socotaa? Isweydiinay mudan tahay ayadana cabashaa ka nahay. Muhiimadda kale waxay tahay dawladda maalin waxaa waaye waddadaa u xidhan, 3 maalin waddadaa u xidhan, markay doonto waa xidhataa. A iyo B aa la samaynaa la dhahay, maantaa shaqeeyo, berri waddadaa xidhan, berri dambena waddadaa xidhan, yaa shaqaynaayo waaye? Nidaamka lafteeda waxaa isweydiin mudan, A iyo B da ma waddada dekedda iyo waddada Maka Almukarama ka dhaqangeli doonaa, mise Xamar 17 degmo iyo 3 deegaan waay ma ka wada qayb geli doonaan oo ma laga dhaqan geli doonaa, mise labadan waddo uu gooni u noqon doonaa? Cabashadeennu taasay ku saabsan tahay.
Xamar sideedaba joogis ay u baahan tahay. Mideeda kale, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi mootooyinka hala isdiiwaangelsho bishii, canshuurtana waxa weeyaan $15 waa maalinkiina. 15 beri baan ka shaqaynaa bishii. 15 beri waxa waa isma keenaysa ilaa bishii oo 3 beri 4 beri waddooyinka iska xirnaanayaan oo xisaabta haddana laga qaadayna. Wax wadda laga dhisana maba jirta, waddooyina nooma dhiso, rafaa marnaa. Hadday dhaqankaan uu sii socdo 35-ta ah, Xamar Laascaanood bay isku beddelaysaa. Haa, dadka intaan ku kordhino weliba xaddaafan lagu sii dhigaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka, ishaadii baa gacantaada ka celcelinaynaa. Haddaad isha mini aan gacanta aan kaa qabanay oo aad diidan tahay, Caafimaadkaada ada yaqaan, isha iska buji, aday ku taallaa.
15 maalin jiifo ciday anficayso horta ma jirto. 15 maalinna waxaa jiifan kara nin meel wax ku ogaa jiifan karo. Annaga xildhibaano nama biilaan, walaa wasiiraana na biilin, innagaa isbiilno. Magaaladaas waxaa ka soo helnaan isku biilnaa. Laakiin haddii lagu dhaho 15 maalin jiifo adoo guri kiriya ku jiro, biil lagaa rabo, waalid wax kaa rabo, adeer canshuurna lagaa rabo, $15 canshuur lagaa rabo, 15 maalin jiifo ciday horta anficaysa ma laha. Nidaamkan ay keeneen aaba qaadanna ma xumo, laakiin haddii lagu dhahay nidaamkii ani aa keenay aa lacag kaaga sii qaadaa, ayadana waa culays kale. Nidaamkaada inaa qaato, dowladdeydii aa tahay, waa ii talisaa, waddankaanaa maamushaa, waa kuwa oggolahay, laakiin lacagtii aa ku wax ku waxay laheede haddana kaasii rabaa, waa adag tahay ayadana $35 in nagala qaado. Waxaa kuu sii dheer taas, jidadku way xiran yihiin maanta. Dowladdu waxay ku caabanaysaa jaam inuu magaalada ka jiro. Jaamka magaalada ka jiro waa mid ayada ay keentay. Jid walba ayadaa xirato dhagaxmaan dhigtay, jid walba ayagaa xirto ciidan soo daadiyeen. Haddii jidadka ay furaan, waxaan way kala waxeesmaayaan.
Annaga waxaan nahay dad masaakiinaa soo daalay oo adduunyadu sidii u soo wareegayeen soo daalay. Maanta waxaan rabnaa dalkeena hooyo si nabadgelya inaan ku shaqaysanno. Maalinta waxaan ka helno waa qutuliyoom mootooyinka aan ka ciirino. Dadkiina waxba ma haystaan magaalada. Dadka liito waa caawinaa nusdoor, qofba siduu wax u haysto. Haddeertaan isbeddelkaa yimid, waxba shaqa noogu kordhaya aaminsannaha ma jirto, ilaan sicirkii waa sidiisii. Dadkii qaarkood ma shaqaystaan, dantaa ku qasbaysa bajaajka inay raacaan, qaarkood waa lugeeyaan, waa caawinaa. Dad masaakiin baanu nahay. Waddanka madaxdeennii waxaan rabnaa inay si baasha u fiiriyaan. Dhallinyaraan nahay annaga, ma awoodno waxyaabahay nagu soo kordhiyeen.